Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo aan idinkaga hayno dhacdooyinka waaweyn ee markaasi taagan. Haddii aad ku cusub tahay halkan waa Nuxurka Wararka. Subscribe saar, nagu soo biir, gambaleelka furo, like saar, sidoo kalena commenti ka bixi oo arahdaada ka dhiibo. La wadaag saaxiibadaada si ay ina u helaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi taagan. Waxyaabaha haddii alweyne raalli uu ka noqdo barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay dalabka musharaxiinta ee Rooble weli uu dhagaha ka fureysanayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal, waa xiisad dagaal oo u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya oo taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaa ka jira. Hay'adda MSF na waxay ka digaysaa xiritaanka xerooyinka ay Soomaali ku jiraan oo qaxooti. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkaasi, dagaal ka dhacay Jubbada Hoose iyo faahfaahino dheeri ah oo ka soo baxayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal. Mar kale haddii aad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho wararka markaa taagan. Waan idinkugu soo gudbina dhacdooyinka markaasi taagan, sidoo kalena saaxiibadaada la wadaag si ay u helaan wararka markaasi taagan. Aynu ku bilowno: muxuu yahay dalabka musharaxiinta ee ra-iisul wasaare Rooble weli uu dhagaha ka fureysanayo? Musharaxiinta mucaaradka ayaa shirar isdaba joog ah waxay ku sameynayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmahan, iyaga oo markaasi la filayo inay soo saaraan warmurtiyeed ku saabsan tallaabooyinka ay qaadi doonaan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen kadib markii doorashadu ay u dhici weysay si lagu qanacsan yahay. Waxay dhowaan kulan guud oo maalin dhan qaatay la yeesheen Rooble oo ah Prime Ministerka Soomaaliya, oo ay u gudbiyeen dalab cusub oo ah in la hakiyo doorashada iminka socota lana qabto shirar weyne, kaasi oo ay sidoo kale kasoo qaybgalayaan maamulada dowladda dhexe, musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku adkaatay fulinta dalabkaasi, balse uu sidoo kale uu ku qanciyey mucaaradka. Wuxuu shir aaladda Zoomka oo kula yeeshay madaxda maamulada guddiyada doorashooyinku, kuwa oo uu kala hadlay hufnaanta doorashada iminka socota. Musharaxiinta kuma qancin tallaabadaasi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ahayd midii iyagu ay doonayeen, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin doorashada natiijadeeda, taasi oo keentay walaac cusub oo laga muujinayo in diidmada ay dhaliso dagaal ka dhaca Muqdisho, walow musharaxiintu ay sheegeen in ay wadahadalku diiradda saari doonaan kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu habeen amaba kol sii horeysay uu u hadlay musharaxiintu. Ra-iisul wasaare Rooble oo weli aan madax banaaneyn, ra-iisul wasaare Rooble oo aan weli sidoo kale markaasi ka muuqanin dhacdooyin dhowr ah oo uu markaasi ku baneynayo go'aanada ay qaadanayaan midowda musharaxiintu amaba ay soo jeedinayaan, misna sidoo kale doonaya in go'aanadiisu ay dhaqaaqaan, ayaa wajahaya caqabado culus oo ugu imaanaya doorashada. Sidoo la sheegay markaasi waa musharaxiintu ay sheegayaan in laga leexiyey hanaankii lagu heshiiyey Sebtembar 17-keedii ahaa in si daahfuran loo qabto doorashadu, tartankuna oo noqdo mid loo siman yahay. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu sheegayo in madmadowga la hagaajin doono, doorashaduna ay si wacan u socoto, lama oga tallaabada xigta ee musharaxiintu kasoo bixi doonto mar haddii doorashadu ay markaasi qaadaceen oo ay Rooble ku eedeynayaan qeybo ka mid ah inuu qeyb uu ka yahay mushkiladda markaasi taagan. Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay halkan ku noqo saaxiib, subscribe saar oo la wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena gambaleelka furo. Geesta kale, xiisad dagaal oo u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya ayaa taagan. Xiisadan oo ah mid aada u xoogan ayaa waxay sidoo kale ka taagan tahay meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii deegaanka Canfarta ay ciidamo aada u fara badan kusoo daadgureeyeen dhanka deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanada ciidamadaasi lasoo dhoobay ayaa waxay sheegayaan in ay markaasi dareemayaan cabsi ballaadhan, maadaama dhowr jeer Soomaalida iyo Canfarta ay dhexmareen dagaalo geystay khasaare kala duwan oo markaasi si xoogan amaba si xun la isku waxyeeleeyey. Wararka ayaa waxa ay ku waramayaan in maleeshiyaadka Canfarta ay doonayaan inay la wareegaan dhul ay leeyihiin Soomaalida xoolo dhaqatada ah, balse maleeshiyaad Soomaali ah ayaa arrintaasi ka biyo diidan. Horay deegaano ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa dagaalo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac u dhex mareen maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida, oo xitaa markaasi waxyeello xooggan loo geystay caruur iyo haween, iyadoo muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ay ahaayeen kuwa markaasi naxdin amaba tacabtiyo aada u xooggan halkaasi laysugu geysanayay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir si aan kuu xasuusino, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Leeg Nasaar. Hay-adda MSF na waxay ka digaysaa xiritaanka xerooyin ay Soomaali ku jiraan, iyadoo ay bilooyin keliya ka harsan tahay xilligay dowladda Kenya ay sheegtay inay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaali ah. Ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in xal waara loo helo dadka ku nool xeryaha Dhadhaab oo halis ugu jira in laga joojiyo gargaarka yar ay hadda helaan. Hay-adda dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ee MSF ayaa ka mid ah hay-adaha walaaca ka muujinaya xaaladda qaxootigaasi, waxaana ay soo saareen warbixin ay ku xoojinayso walaaceeda, islamarkaana ay ku dirayso baaq. MSF ayaa dowladda Kenya iyo beesha caalamkaba ugu baaqaysa inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadoodii ahaa in qaxootiga ay dhexgalaan bulshooyinka kale ee ku nool Kenya ama dib u dejin loogu sameeyo dalal kale inta ay ku xayirnaa lahaayeen dhulka bannaan. Dhanka kale, waxa ay bogaadisay sharciga uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo qaxootiga siinaya fursad waxbarasho iyo inay dhex geli karayaan bulshooyinka kale ee ku nool dalkaasi. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalka Kenya ayaa waxaa ku jira kumanaan Soomaali ah oo ka qaxay colaadda dabadheeraatay ee ka jirta Soomaaliya, waxaana jira kuwa magangelyo ka helay dalal shisheeye iyo kuwa si iskooda ugu soo laabtay dalkooda Soomaaliya. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, waa xasuusin ee kusoo biir saaxiib si aad markaas u hesho wararka waaweyn ee markaasi taagan ee caalamka iyo Soomaaliyaba ah. Sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada, aaraahdaadana ka dhiibo, sidoo kalena share garey oo gambaleelka furo. Dagaal ayaa ka dhacay Jubbada Hoose, faahfaahino dheeri ayaana markaasi laga helayaa. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidanka Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida lagu waramay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanku ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada deegaan badan oo ka tirsan gobolkaasi Jubbada Hoose. Waa labada dhinac. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo ururka Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka geysta halkaasi. Sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay kadib markii rasaasta ay ugu tagtay hoygooda, kuwaasi oo iyana markaasi waxyeelo ay kasoo gaartay loo dhigay cisbitaalada iyo markaasi goobaha caafimaad ee Hoosingow iyo gobolkaasi Jubbada Hoose. Si walba ay xaaladda noqoto, sidoo kale dadka deegaanku ayaa waxay sheegeen inay cabsi ballaaran ay soo wajahday intii dagaalku uu socday oo dhawaqa rasaastu ay maqlayeen, maadaama ay ka baqdin kaweyn amaba ay ka baqdin qabeen in waxyeelo ay ka soo gaarto dagaalkaasi. Waxaana ay sidoo kale ay noqdeen kuwo markaasi sheegay inay si weyn uga baqdin qabeen in waxyeelada rasaasta ay dhankaasi iyo shacabka ay usoo gudubto oo ay waxyeelo xoogan ay gaarsiiso dadka shacabka ah. Inta badan dagaaladu Shabaabku ay qaadaan, ay ku qaadaan ciidamada Kenya ee halkaasi ka dhaca ayaa waxay sidoo kale ay noqdaan kuwo waxyeelo xoogan geysta, iyadoo dagaalada qaraar ee dhex mara labadaasi dhinac ay noqdaan kuwa dadka rayidka ah ee sidoo kale deegaanadooda iyo guryahooda ku sugan ay waxyeelo xoogan ay kasoo gaarto dagaaladu rasaastu halkaasi la isu beegsanayo. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkanan. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, waa xasuusin, kusoo biir janaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena aarahdaada ka dhiibo, legaray oo share garey si aan u helno saaxiibo badan oo adigoo kale ah. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idinka rajaynaynaa inaad baaqa sii ahaataan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay markaasi taagan.
Waxaan idiin rajaynaynaa saaxiibayaal sidaa iyo ammaano Allah, nabadino.